Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudano, waxaad ku soo dhowaataan warbixin kooban oo aanu ka diyaarin doono dalka Malaawi. Dalka Malaawi waxa uu dhacaa koonfurta qaaradda Afrika. Waa dal aan bad lahayn, tirada dadkiisuna waxay gaadhaa qiyaastii ilaa 19 milyan. Caasimadda waddankaasina waxaa la yidhaahdaa Lilongwe, waxaana dega qoomiyado dhowr ah. Qoomiyadda ugu badani waa Jiwa oo 34% tirada guud ee dalkaasi ah, waana dal dadkiisu haystaan diimo kala duwan. Qiyaas ahaan diinta Islaamka waxaa haysta dad lagu qiyaasay ilaa 14%. Waxaanu xornimada ka qaatay Boqortooyada Ingiriiska bishii Julaay 1964-kii. Luuqadda rasmiga ee ku hadla dalkaasina waa Ingilish iyo Jiwa. Dalka Malaawi waa dad reer miyiga 85%. Dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha, kuwaasoo adduunka u iibgeeya qiyaastii 1234 qiyaasta loo yaqaan GDP-ga. Dalka Malaawi waa dal dimuqraadi ah. Sannadkii 2019-kii doorashadii lagu tartamayey ee madaxweynaha dalkaasi Malaawi waxaa ku guulaystay Master Peter Mutharika. Dalkaasi waxaa la sheegaa inuu xidhiidh fiican leeyahay adduunka, isagoo ururo badan xubin ka ah sida Commonwealth, UN, Child Agency, MIF, World Bank, African Union, World Health Organization iyo qaar kaloo badan. Dadka dalkaasi waxaa lagu tilmaamaa dad saaxiibtinimada iyo soo dhoweynta ku wanaagsan, waxaana lagu naanaysaa waddankii dhiiranaanta badnaa ee Afrika. Dalka Malaawi waxaa la filayaa inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu safar ku maray qaar ka mid a waddamada Afrika oo ay ka mid ahaayeen Kongo iyo dalka Malaawi, iyadoo maantana dalka Malaawi uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, taasoo ka wada hadleen xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi iyo wafdi uu hogaaminayo.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.